Waxaana wanaagsan daawadayaal, sida muuqata daawadayaal, waxaa lasoo afjaray howlgalkii dhinaca togaga Tog Jacayl. Waa laga farxashay maanta. Ciidamada ammaanka waxa ay gudaha u galeen Dhasaan, waxaa sidoo kale ay gaareen deegaano kale oo Calmiskaad kuwooda ugu dambeeya ka mid ah. Daacish oo kabahooda ka cararaya ayaa maanta mar kale diyaaraduhu ay sawireen, iyadoo kooxda Daacish aan la garanayn halka ay kusii jeedaan. Togan Geelqaad ama Geellaqi loo yaqaano ayaa ay kusii hoobanayaan, ciidamada ammaankana waxay daba taagan yihiin kooxda Daacish. Haddaba howlgalladii maanta dhacay iyo meelaha la tegey ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo, iyo madaxda ugu sarraysa Puntland oo iyaguna halkan tegi doona. Soo dhowaada. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in howlihii afurinta ee hay-adda ay samayn jirtay ay mar kale samaynayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka muxsiniinta ahna laga doonayo wax allaale iyo waxay awoodaan inay hay-adda kusoo hagaajiyaan akoonadeeda halkan kaaga muuqda. Sidoo kalena hay-addu ay mar kasta diiradda saarayso dadka saa'imiinta ah ee afurka aan heli karin, saxuurtan aan heli karin, inay garab siiso sidii horeyba loogu yaqiinay. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Munye, ayaa muxsiniinta Soomaaliyeed cod dheer ku yiri: "Waxa aan sugnaaba waa jawaabihiina. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa in dadka masaakiinta ah goob walbo ay joogaan iyo guri walbo ay joogaan inta aan karno inaan gaarno, si afuraadooda iyo saxuurtooda aan uga farxino oo aan meel ugu saarno. Wixii aad awooddo fadlan ku dir akoonnada shaashadda kaaga muuqda." Ciidamada ammaanka waxay qaadeen howlgallo kale oo ay gebi ahaanba Tog Jacayl ku soo afjareen howlgalladii ka socday, iyadoo howlgallada nadiifinta ah lagu saarayay miinooyinka ay kooxda Daacish uga tageen waddada hareeraheeda, dhismayaashii ay ku jireen iyo weliba buuraha hoostooda oo ay degnaayeen. Kooxda Daacish markii laga qabsaday Sheebaab kadib, meel kale oo ay istaageen oo ay isku dayeen inay ku dagaalamaan ma jirin. Kooxda Daacish ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi isku dayayeen in ay farsamooyin kala adeegsadaan si ciidamada ay dabin ugu dhigaan, laakiin ciidamada miinabaarista ee Puntland oo si weyn u feejigan ayaa arrintan si gaar ahaaneed uga hortegay. Maanta maxaa dhacay marka oo lagaa qariyey? Dhasaan ayay ciidamada ammaanka gudaha u galeen. Dhasaan ayaa ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen. Markii Dhasaan ay gudaha u galeen ciidamada ammaanka, wixii miino ahaa ee halkaas ku jiray gebi ahaanba way nadiifiyeen. Dhasaan caawa waxay ku jirtaa gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland. Dhasaan waxay ku jirtaa gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland. Wax problem ah oo ka jira ma laha. Booliis iyo military ayaa jooga. Qarax lagama cabsi qabo, weerarna lagama cabsi qabo. Dhulkan saraakiisha yaqaana waxay sheegeen in Sheebaab la qabtayaaba meel kale oo istaraatiiji ah oo kooxdan ay ku hari karto aysan jirin. Daray Madowa horey looga saaray, sidaan wararkeenii hore ku sheegnay. Waxaa horey looga saaray, daawadayaal, Gaatir Oodan. Waxaa sidoo kale laga saaray Tarmusaale. Waxaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad oo 14 sano ay ku raaxaysanayeen kooxda Daacish, caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ciidamada ay arkayaan, 90% dadka la dilayo waa Marookaan. Marookaan waddankiisa ka soo haajiray oo leh Soomaaliya ayaan diinta keenay, Puntland ayaan diinta farayaa, waxaana rabaa in Marookaankaasi ay u arkaan, ayay leeyihiin, inay yihiin kuwa diinta soo gaarsiiyey Soomaaliya inay noqdaan. Waa rag aaminsan in dhammaanba Soomaalidu ay gaalo yihiin. Waa rag aaminsan in madaxda Soomaalida ay gaalo yihiin. Waa rag aaminsan in dhiigooda in la daadiyo ama in iyagu ay kusoo biiraan wax ka dhexeeya aysan jirin. Kooxda Daacish jab xoogan ayay la kulantay. Kooxda Daacish waxay la kulantay culays aad u weyn. Kooxda Daacish waxay la kulantay guuldarooyin waaweyn oo dhabar jab ah, maadaama ciidamada ammaanka ee Puntland ay har iyo habeenba ka shaqaynayaan in ay kooxdan gebi ahaanba soo afjaraan. Daacish tan iyo markii dagaalada lagu bilaabay, daawadayaal, godkooda ayaa biyo ugu soo galay, gabolkoodana wuu dhacay. Reer Puntland aqoon uma laha Daacish. Daacishta ayaanba aqoon u lahayn reer Puntland. Dad 25 sano ka badan dowlad dhisanayay, isku tashaday, dekado furtay, eerbooro furtay, ciidan fiican samaystay, BSF ay leeyihiin, BMBF ay leeyihiin, waxay leeyihiin ciidankii daraawiishtay leeyihiin, sirdoon ayay leeyihiin. Waa ciidan aan loo geli karin. Marka la fiiriyo dhulka Soomaaliyeed, Meelaha ugu tayada wanaagsan ciidanka ayay qayb ka tahay dhulka Puntland marka dhulka Soomaaliyeed la fiiriyo. Ciidamadan hadda kuma wada jiraan dagaalka, waxaa ku jira qayb yaroo iyagoo ka mid ah. 10,000 oo askari ayay diyaarsadeen. Waxaana halkan kaaga muuqata nidaam iyo kala dambeyn in Puntland ay leedahay. Isbarbarayaac ma jiro. Dad warbaahinta iskala hadlaya ama sawiro soo qaadaya ama muuqaalo soo duubaya kuma arkaysid halkan. Markaad fiiriso, waxaad arkaysaa oo keliya, daawadayaal, hal sarkaal ayaa u hadlaya ciidamada, hal afhayeen ayaa u hadlaya, askar waraysi bixinaysa oo wax khaldan sheegaysa ma arkaysid. Taasi oo iyaduna dadka dagaalka yaqaana ay ku ammaaneen Puntland. Puntland, daawadayaal, waxay ku jirtaa xaalad dagaal oo dhab ah. Puntland waxay weysay wiilal qiimo badnaa oo saraakiil lahaa oo dhammayaal lahaa oo dabley lahaa. Waxaana ay wiilashan naftooda u waayeen inay Soomaali weyn badbaadiyaan, sababtoo ah dagaalkan nimankan haddii ay Puntland qabsadaan ama gobolka Bari oo keliya qabsadaan, ma u malaynaysaa in nabad loogu noolaanayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Ma u malaynaysaa in nabad loogu noolaanayo Somaliland? Ma u malaynaysaa in Etoobiya nabad ay noqonayso? Ma u malaynaysaa in Kenya nabad ay noqonayso? Waa maya. Nimankan marka Geeska Afrika oo dhan ayay ciidamadu difaacayaan. Ciidamada ammaanka ee Puntland Geeska Afrika xasiloonidiisa ayay ka shaqaynayaan. Marka runta aan ka hadalna ayaan sheegaynaa. Dadka leh dagaalkan waa baranki, dagaalkan Dani lacag buu ku raadsanayaa, dagaalkan Dani sidan buu ka leeyahay, qof bini aadan ah baranki ma loo dili karaa? Sarkaal saakay carruurtiisa iyo xaaskiisa ka soo tagay baranki ma u dhiman karaa? Waa maya, waa waxaan macquul ahayn micnaha. Daawadayaal, ciidamada waxa ay gudaha u galeen sidoo kale maanta deegaanka Dul iyo Darayle oo isaguna laga sameeyey howlgal amni xaqiijin ah. Howlgalkaasi waxaa lagu helay hub ay diyaaradaha hawada ka soo rideen oo qaarkiis aan qarxin. Xitaa Daacish way aboodi waayeen in hubkaasi ay sii qaataan. Marka duqeynta la sameynayo, dadka militariga yaqaana ayaa aad arrintan u falanqeeya. Waxay sheegaan gantaal kasta oo diyaaraddu ay rido inuu yahay mid bartilmaameed leh, laakiin gantaalada qaar dheemish ay noqdaan oo aysan dhicin. Sidaa daraaddeed gantaalkii oo iswata inaad aragto waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Dhulka dagaaladu ay ka dhacaan waa lagu arkaa. Gantaaladii ayaa loo tegey oo aan qarxin, ciidamada ammaanka ayaana gacanta soo geliyey. Firxadka kooxda Daacish si aysan dhulka miyiga ah iyo dhinaca badda u soo aadin ama magaalooyinka Puntland u soo aadin, ciidamada ku hareereysan dhulkan ayaa iyaguna heegan ku jira oo raba in ay ka hortagaan firxadka inay qabtaan. Ciidamada ammaanka ee Puntland tan iyo markii ay qaateen go'aan ah inay dadkooda difaacdaan, dalkooda difaacaan, diinta Islaamka difaacaan, Soomaaliweyn difaacaan, Ilaahay guulo ayuu siiyey. Meeshii ay tagaanba way ka sii cararayaan cadowgii, lalama dagaalami kara hadda. Shabaab ayay banooni isaga ciyaarayaan oo ay wakhti ku qaadanayaan ciidamada, halka argixisadii carruurtoodii iyo xaasaskoodii ay ku go'doonsan yihiin buuraha dhexdooda. Kooxda Daacish marka, daawadayaal, waa koox culays badan uu saaran yahay, waa koox gobolkoodii uu ka dhacay dhinaca Puntland. Shacabkii ayaa la dagaalamaya, iska daa ciidankii. Puntland oo xoreysan 2025-ka oo gebi ahaanba Al-Shabaab iyo Daacish aysan joogin ayuu rabaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, wararka ku saabsan howlgallada weli socda waan kuu soo gudbin doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo hor leh la geenayo meelaha laga qabto kooxda, kuwaasi oo ammaanka sii sugaya. Ciidanka kale ee militarigana way soconayaan. Inta badan ciidamada la geenayo ee dhulkan waa ciidamo booliis ah oo dadka deegaanka haddii ay soo laabtaan la macaamili kara. Militarigana shaqadooda waxay tahay ilaa iyo godka ugu dambeeya ay tagaan inaysan dibna u soo jeesan. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.